Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.